Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fiih. Walaalaha ku xiran Duco Channel, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaa uga hadli doonaa arrin nagu badan, Ilaahayna uu nagala hadlay oo uuna leeyahay sidaan ha sameynine, sidaas kalaa ka fiicana yeela. Waxaa badan maanta xasadka. Xasadnimadana waxaa keentay qofkan wax aad kaga wanaagsan tahay ayuu kugu arkaa. Haddii marka qofkaas uu waxaas asagana isla jeclaado oo uu dhaho adigana Allah kuu siyaadiyin, anigana Allah isiiyo, Ilaahay waxaas iyaga wuu siinayaa. Laakiin inta badan ma dhacdee, wuxuu qofkaas ku fikiraa horta yaa kaas kasoo qaado waxaas, anigoo ma helin asaga muxuu u helay. Wax keliya ma aha waxyaabaha la isku quuri waayo ama la isku xasdo ee way badan yihiin. Qof kasta waxaa jira qof waxa uu asaga haysta ama uu rabo kaga sii horeeyo. Marka waxay doonaanba ha ahaadaane, Alle wuxuuna farayaa in dadka nimcooyinka ay haystaan aanan ka xumaanin, haddana aan la tamaninin fadaa'isha uu qofkaas Ilaahay u gaar yeelay. Suuratu Nisaa aayadda 32aad, Alle wuxuu leeyahay: walaa tatamanahu maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Ha ku tamaninina waxyaabaha aniga aan idinku kala fadilay ee qaarkiinba qaarka kale ay dheeryihiin. Waxaa la diidayaa inaad qof isbarbar dhigto, inaad dhahdo hebel waxa waxa suu ka helay anigaba ma heline, suu heerkaas ku gaaray, ama heblaayo aniga maxaan u ahaan waayey. Waa xasadnimo in qofka waxa uu haysto aad dhibsato, adigoo raba in waxaas adiga lagu siiyo asagana laga qaado, ama in labadiinaba laidiin diido maadaama aad adigaba la'dahay. Ilaahay marka wuuna ogyahay in aan kala maseerno, in midba midka kale wuxuu dheeryahay uu ku xasdaayo, in aanan jeclayn inaan aragno qof naga wax badan ama naga fiican ama wax una dheer. Aayadda dhammaadkeeda Alle wuxuu leeyahay: was'alu llaha min fadlihi ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Ilaahay wax walba wuu ogyahay. Waxaan qofkan uu ku dheeryahay ee fadliga ah ee aad ku aragto, Ilaahayga siiyey bari. Ilaahay baa kule aniga i bari oo i weydiiso, anigaa waxaas bixiyee, beddelkii aad qofkaas waxa uu haysto dhibsan lahayd oo aad ka xumaan lahayd. Qofka wax la siiyey iyo midka waxaas la ee fiirinaya labadaba uma wanaagsano. Kan wax haysto haddii uusan Ilaahay ka magangelin, waxaa laga yaabaa in qofkaas kale ishiisa ama ereygiisa uu waxyeelo u gaarsiiyo. Kan qofkaas kale waxa la siiyey indhaha ku taagayana uma fiicno, sababtoo ah qofka nimcada asaga ma keensanina, Ilaahay baa bixiyey. Qof kasta oo naga mid ah waxbuu Ilaahay u gaar yeelay. Waxaase laga yaabaa in hal qof ah uu isku haysto 3 iyo 4 nimco oo dadku ay aad u raadraadiyaan. Tusaale yar haddaan soo qaato, meeshaan u badannahay waan caafimaadsannahay, waxaana jira dad caafimaad darro Ilaahay kuma shaqeeyey. Qofka xanuunada qabo markuu ku arka adigoo caafimaadsan, adigu ma ogid, laakiin wuu kuma jaranayaa. Wuxuu isleeyahay haddaan sidaan u caafimaadsanaan lahaa, soo meeshaan rabo ma mareen, soo waxaayo waxaa ma qabsadeen. Laakiin ma dareemi karaan kuwa caafimaadsan in qofkan uu uurka ka hadlayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta xanuunsan inuu noo caafiyo. Taasi waa iska tusaalo. Dhammaanteen marka Ilaahay wuxuu na farayaa in dadka aanan ku mashquulin waxyaabaha uu Ilaahay bixiyey, inaanan ka xumaanin. Aayadda dhammaadkeedana Alle wuxuuna faray in aan asaga barino. Waxa qofkaas aad ku aragto ee aad jeclaysatay, Alle wuxuu ku leeyahay: was'alullaha min fadlihi. Ilaahay fadligiisa weydiiso. Ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Ilaahay waa mid wax walba og. Waxa aad samaynayso iyo in aad dadkaas waxa la siiyey indhaha ku cadaynayso wuu ku arkayaa. Wax walbana asagaa og oo hayo, ee asaga weydiiso. Maxaa ka wanaagsan aayaddan Ilaahay uu nagula taliyey? Maalin walba waxaan aragnaa waxyaaba aan jeclaysano, dad aan noloshooda ka maseyrno. Haddii aad Ilaahay weydiisato inuu ku siiyo waxaas iyo wax kasii fiican, asagaa bixiyo oo agtiisa yaalaane, waxaad ahaan doontaa qofka laga maseyro ee adigu cidna kama maseyri doontid. Laakiin haddaad qofkii fiiriso oo inuu asaga waxaan keensaday aad u fahanto oo aad ka xumaato, Waxaa kugu dhacayso weligaa inaada guulaysanin, sababtoo ah xasadka waa qof Ilaahay dagaal kula jiro. Wixii uu Ilaahay bixiyey ayaa waxaad ku haysataa maxaad u bixisay, maxaad u siisay. Taasna waxay kugu keenaysaa in hoos u dhac ma ogi aada kor u kacaba heli doonin. Si taasi aysan kuu gaarin, Ilaahay wuxuu ku yidhi: ummadeyda waxa aan siiyana ha ku mashquulin, waxaad u baahatana anaa bixiyo, i weydiiso. Waxaa kaloo jirto, markaad aragto waxaad jeceshahay ama wax wanaagsan, qofkaas waa loo duceeyaa. Taasi haddaad samayso xasadnimo kuma gelayso, adigana malag baa kuu duceynaya oo ku dhahaya walaka bimithli, adigana sidoo kale Allaha kuu yeelo. Malaggaas ducadiisana waa aqbal. Waxaad kaga badbaadaysaa marka inaad xasad ku dhacdo iyo in wixii aad doonaysay uu malag kuugu duceeyo oo aad hesho. Ilaahay hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.